Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Cali Saahid oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo la sheegay inay dib uga soo cusboonaatay shaqaaqa u dhexaysa laba beelood oo wadadeega deegaankaasi oo ku saabsan dhinaca deegaamaysiga. Waa kan guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda deegaanka Cali Saahid.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda Cali Saahid, sida maaragtay arrinta loo bumbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba looga riday, arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahaayeen dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan sidii aan maaragtay deegaanka dee waxyaabahan iminka waad isku ogtihiin oo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxaa iska jira iminka waqtigan inaynu ku jirro dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jiray ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo dhaxalgala oo khuseeya deegaankana halkaa waan uga akhrinay oo xukuumadda Somaliland siyaasadeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaamo ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Annagoo taa ka duulayna waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan laga ogolayn wax deegaameyna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan laga ogolayn. Arrimaha haydhmaanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi dee haydhmaanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladdu ayuu ka tirsan yahay haydhmaanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof haydhmaan ahoo dad shicib ay iska bedelaan, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaalla, iyadoo la raacayo oo xafiiska haydhmaanka waxaa aqbali kara oo accept garayn kara haydhmaanka cusub waa dowladda. Qodobada aan u soo jeedinay runtii oo shan qodob ahaa, si wanaagsan bay dadkaasi u qaateen, iyaga oo mafsuuda oo madaxa iyo gacmaha iska dhunkaday oo walaaltinimadoodii sii xoogeysatay ayay halkaa hawshaasi ku dhammaatay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii halkaa aan ugu tagnay runtii aqbalayna kuna ballan qaaday inay ku shaqaynayaan oo naga ballan qaaday wax allaala iyo wixii qodobada halkaa aan ku qoray ku saabsan ee ay wax ka qoonsadaan inay. Markaa arrinta Cali Saahid sidaasay ku dhammaatay. Wax allaala wax dhibaato ka jiraan ma jiraan, hore uga jirayna ma jirin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.